Daawadayaal, qaybtuna qaybta afraad wararkii wacaalaa dhinaca duleensiyada dabashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta noo maqlasaan. Waa qaybta afraad, waa Horfadhi Media. Waa 31-kii bishii Oktoobar, waa 2022, waa maalinimo dabashana qiimaha leh, Isniina. Aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaana aan ugu horeysiiyo xogaha dhinaca duleensiyada gaanka gaane. Iyadoo dalka Mareykanka ay doorashadii ay soo dhowdahay, 8-da bisha ay dhici doonto, waxaa la sheegay gobolada ay degan yihiin Soomaalidu inay marakan ay xisbiyadu ay diiradda ku hayaan oo isha ay si weyn ugu hayaan in ay cod ka helaan dadka kalarka ama dadka midab kale ee Soomaalida ku jirto. Minnesota ayaa la sheegay in aada loogu baratamayo looguna hardamayo, ayaa layidhi, dadka Soomaalida ah oo ay dadku doonayaan inay codayaan. Soomaalidu waxaa la sheegay inay aysan aada u codeynin, laakiin hadeerto dad badan ayaa waxa ay u muuqdaan in ay xodxodanayaan Soomaalida si ay ugu codeeyaan. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in dad badan oo Soomaaliya ay u jabeen xagga xisbiga Jamhuuriga Republicaanka, kuwaasoo ka cadhaysan, ayaa layidhi, arrimo dhowra oo iskaashaday oo ay kamid tahay cadaadis ay ka dareemayaan qaar kamid ah xubno ku tirsan xisbiga. Sidoo kalena magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka waxaa ka dhacay kulan ay soo qaban qaabiyeen qaar kamid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee Soomaali Mareykanka ee ku dhaqan magaalada Columbus, Ohio, halkaasoo ay isugu keeneen dadka u sharaxan labada xisbiba oo ay ku weydiiyeen su-aalo ku aadan cid walba waxa ay u qabanayso Soomaalida. Dad badan ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan inay markan ay tijaabiyaan xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana ay codkooda siiyaan, iyagoo sheegay in xisbiga Dimuqraadigu uu gebi ahaanba ku fashilmay inuu Soomaalida wax u qabto, wase hadalka u dhigeene, ayadoo dadka qaarkoodna ay sidoo kale sheegeen inay weli ka fekerayaan inaysan codka siinin waxa ugu yeedheen xisbi isagu dad sogolootiga neceb oo ila jeeda xisbiga Jamhuuriga, taasoo labada xisbi ka dhigaysa in qaar kamida mabaadi'da ay ku tartamayaan. Dadka Soomaaliya qaar kamid a qoysaska ayaa waxay sheegeen inay door bidayaan xisbiga Jamhuuriga markay noqoto arrimaha dhaqanka iyo ilaalinta qoyska, oo ay sheegeen inay arrimaha ku xadgudub la-aanta shuruucda ay u janjeeraan dhinaca diimaha, oo ka dhigan in xisbigaasi uu yahay xisbi diimeed oo ay doorbidayaan isaga. Dalka Qatarna, haddii aynu warkaasi qodobkaasi hadii shalay ka tagnay, haddiina ka teginba, waxaa jiray in ay dowladda dalka Jarmalka wasiirkeeda wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegtay in Qatar aysan u qalmin in loo qoondeeyo loona qoolo in ay noqoto wadanka martigeliya koobka adduunka. Qatar waxay u yeedhay safiirkii dalka Jarmalka, waxaana loo geliyey warqad cabashaa gacanta, waxaana looga digay in si weyn markaasi loola xisaabtami doono dowladda dalkaasi. Wadamada GCC ee loo yaqaano the Gulf Cooperation Council ayaa iyaguna waxay cabaareeyeen ficilkaas. Warmurtiyeed uu soo saaray xafiiska xogyaha guud ee ururkaasi, Dr Naif Al Hajraf, ayaa sheegay inuu Qatar ku taageersan yahay in la iska celiyo dowladda Jarmalka. Jarmalka wasiirkooda wasaaradda arrimaha gudaha Nancy Faeser ayaa waxa ay u sheegtay warbaahinta ARD ee dalkaasi Jarmalka inay dowladda Qatar aysan u qalmin inay martigeliso wax ay ugu yeedhay isku soo bax iyo weliba xaflad intaa leeg, iyadoo ku fashilantay, bay tiri, inay gebi ahaanba arrimaha xuquuqisaanka ay kasoo dhalaasho. Dowladda Qatar ayaa ku tilmaamtay in arrintaasi cunsuriyad ay tahay, sidoo kalena ay ka dhan tahay markii ugu horreysay ee fursad la siiyey dalka kamid a dalalka Carabta, oo ay ku tilmaameen inay arrintaasi arrin aada u khaldan tahay. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Russia ayaa loogu baaqay in ay ka noqoto go-aankeedii ay Ukraine ay kaga joojisay dirista cuntooyinka masagada iyo cuntada baalka leh ee ay ka baxday heshiiskeeda. Laga soo bilaabo madaxweynaha Mareykanka, madaxa guud ee arrimaha dibadda Midowga Yurub, mas-uuliyiin kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, dhammaantood waxay safar dheer usoo galeen inay garhka qabtaan madaxweynaha dalkaasi Russia, waxaana ugu baaqeen inuu joojiyo in uu ka noqdo go-aamada lagu dirayo cuntooyinka isla markaana lagu waaridayo, iyagoo sheegay inay arrintaasi arrin aada u xun ay tahay. Waxay ugu baaqeen in uu joojiyo arrintaas kana bedelo. Waxaa la sheegay in ugu yaraan, ayaa layidhi, 176 markab ay diyaar u ahaa inay cuntooyinka qaadeen. Dalka Ethiopia markab kamid a maraakiibta kusoo socday ayaa jidka laga weeciyey kadib markii dowladda Russia ay go-aan soo saartay. Dhan kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa isweydiiyey in madaxweynaha dalka Mareykanku uu badbaadi doono Mareykanka, maadaama ay soo dhowdahay, ayuu yihi, wax lamid a xasaradii gantaalaha Cuba ee sanadka 1962-dii, taasoo madaxweynihii caqliga badnaa wuri ee Mareykanka ee loola jeeday John F Kennedy uu ku guuleystay inuu ku qanciyo hogaamiyihii Midoogii Sofiyeed Nikita Khrushchev inuu ka noqdo qorshihii Cuba Missile Crisis. Wuxuu yidhi Octoobar sanadkii 1962-dii Midowgii Sofiyeed maraakiibtiisa iyo hubkiisa culus oo ay ku jiraan kuwa badda hoostooda mara waxaa la geeyey gacanka Cuba. Sidoo kalena waxaa jiray in uu kulan degdega oo.
Qarsoodi ah uu la yeeshay madaxweynihii Mareykanka xilligaasi JF Kennedy, madaxweynihii la dilay Mareykanka waaye, hogaamiyihii Midowga Soviet Nikita Khrushchev, islamarkaana ay ku wada hadleen in la soo saaro hubka nuclearka ah ee Mareykanka ka yaalay Turkiga, sidoo kalena uu Khrushchev isaguna uu saaro ama uu remove gareeyo gebi ahaanba hubkiisa isaguna yaalay Cuba, taasoo labada dal markii dambe xaaladooda kala badbaadisay. Maanta tii oo kale ayay ka dhigan tahay, ayuu yidhi Lavrov. Joe Biden ma noqon doona inuu xaaladaas oo kale wajaho, islamarkaana uu joojiyo faragelinta, ayuu yidhi, Ukraine? Ukraine ayaad dhuunta kasoo gasheen, waxayna ka dhigan tahay taas. Isagoo markaasi wuxuu ishaaraya in laga yaabo in dowladda dalkiisu ay gaadho gacanka Cuba. Arrintu markaa waa arrin wahanjabaad marka si kale loo eego. Tii oo kale la joogaa buu leeyahay. Annaga haddii aad sii wadaan inaad agagaarkan aad kasii qaraabataan, annana halkaasaan tegaynaa buu ka wadaa. Marka arrintaas saas u fahma, waa arrin aad iyo aad u adag bay noqon doontaa sida muuqata. Dhanka kale, Russia waxa ay sheegtay in ay weli u furan tahay, isagoo ka hadlayey arrimaha wadahadallada. Weli albaabada wadahadalladu way furan yihiin, ayuu yidhi, markay noqoto madaxweynaha xaggiisa iyo aniga xaggaygaba. Waxaana la hadli doonaa reer galbeedka hadday doonayaan in wadahadal laga furo qadiyadda, laakiinse albaabada maanaa xidhin. Ruushku sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in 14-ka jasiiradood ee adduunka uu ka maamusho dowladda dalkaasi Ingiriisku, waxaa jirta jasiirado ay ku habsatay Ingiriisku, qaarkoodna dad ku dhaqan yihiin, qaarna aysan dad ku dhaqnayn. Jasiiradaha wadanka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka uu abuuray oo dhan aduu meena wada marmarin. Sidoo kalena qoonta qofka bay ku xidhan tahay inuu wada yaqaano dhulka oo dhan. Jasiiradaha badahan waaweyn, gaar ahaan Pacific iyo Indian Ocean iyo Atlantic iyo Mediterranean iyo dhammaan jasiiradaha iyo badahan kale oo dhan ku jiraan, badan Peninsula la yiraahdo iyo kuwan kale oo dhan, Yellow Sea, all those waxay haystaan jasiirado. Jasiiradahaas qaarkoodna dad baa ku dhaqan oo dad baa Ilaahay dhulkaas ku abuuray oo joogay, qaarkoodna dad kuma dhaqna. Marka Ingiriiska iyo wadamadii dee tadhahay ee adduunka gumaystay baa meelo badan haysta. Maraykanku qaar buu haystaa, Jabaan qaar bay leedahay, inkastoo Jabaan badankoodii laga qaaday. Ruushku qaar buu leeyahay, Shiinaha lafkooda waxbay haystaan, laakiin dalka ugu badan ee jasiiradaha ugu badan leh waa wadanka la yihahdo Ingiriiska. Faransiiska xitaa qaar buu xukuma. Marka waxaa loo yaqaanaa the British Overseas Territories baa la yihahdaa. Waa wixii Ingiriiska markaa ka baxsan overseaskaas laga wadaa. Qaarkood waa dowlado yaryar oo Ingiriiska hoos yimaada, laakiin waa dowlado yaryar. Qaarkood calamay leeyihiin, qaarkood sidii wadan baa loo ixtiraamaa. Sidaa daraaddeed 14-ka jasiiradood oo dad ku nool yahay, dowlado iyo maamullo ka jiraan, 14-kii cunaqabatayn ayuu saaray Ruushku. Marka waa idiin soo koobay. Waxaa laga soo bilaabay Bermuda, the British Indian Ocean Territory, the Cayman Islands, Falkland Islands, the Montserrat, Pitcairn Islands, San Helena iyo Ascension iyo Tristan da Cunha, South Georgia, South Sandwich Islands, Akrotiri iyo ta la yiraahdo Dhekelia iyo Turks Caicos iyo weliba kuwa kale ka mid yihiin the British Virgin Islands iyo Gibraltar, Anguilla Islands iyo isku darka dhammaan territoryada caanka 14-ka waxay saareen cunaqabatayn, waxayna sheegeen in dhammaantood ay la yimaadeen in ay qoryo qoryeeyaan oo taataabtaan, ay yidhaahdeen maraakiibta iyada iyo nagana dhibaateeyaan, la yimaadaan waxay ugu yeedheen bandhigyo aan saaxiibtinimo lahayn. Cunaqabatayn bay wada saareen, waana ka mamnuuc maraakiibta dalka Russia inay wax gargaara u fidiyaan haddii markay agga marayaan, hadday ag marayaan, iyo inay siiyaan wax lacaga iyo sidoo kale wax wada shaqeyna gebi ahaanba. Marka Ingiriiska iyo Ruushku way isku muuqdaan, waxayna u egyihiin inay Maraykanka iyaga sooga soo horeynayaan. Dhowr jeerna way isku sigteen. Waa tii uu Ruushkuna sidoo kale uu ku eedeeyey in weerar gixisada ahaa ee lagu qaaday xaruntii Nord Stream inay ka dameeyeen ciidamada guurguure ee badda wareega ee dalkaasi Britain. 60 qofna waxay ku geeriyoodeen iyaguna markii uu la dubay gobolka galbeedka Gujarat ee dalka Hindiya buundo bridge ah oo biyo korkeed webiga la yidhaahdo Machchu marayay magaalada la yidhaahdo Morbi. Sidaas waxaa la sheegay in ay 400 oo qof oo dul marayay markaasi xaruntan oo dib loo furay, laakiinse Ingiriisku hadda ka hor uu sameeyey, ay duntay oo la dhacday, iyagoo dadkaasi inta badan webiyada ku cibaadaysta oo wax ka daya. Si kastaba ha noqotee, mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay in hadeerto in ka badan 60 qof ay geeridu tahay, sida uu sheegaya Brijesh Merja oo ah gobernatoraha wasiirka magaaladaasi la yirahdo Morbi ka yimaada. Madaxweynihii Lubnaan ee 69 jirka ahaa ee Kirishtaanka ahaana wuxuu ka baxay aqalka madaxtooyada iyadoo aan madaxweyne bedelin, inkastoo wadanka uu ka jiro kusime ra-iisul wasaare ah oo dowladda la yirahdo dowladda xilgaarsiinta ay ka jirto, afhayeen baarlamaanna uu wadanka ka jiro, haddana weli waa lagu heshii waayey baarlamaanku inay qof doortaan. Wadanka la baabi'iyey ayaa Michel Aoun waxa uu iskaga tegay, isaga oo markaasi sheegay in uu isagu uu tabar dhigay maadaama uu da-da 89 jirka uu gaadhay, laakiin wuxuu tahli waayey in uu hogaamiyaasha Suniyiinta iyo Kirishtaanka iyo Shiicada uu ku heshiisiiyo inay wuxuun ay isla yimaadaan. Amaan Allah.